Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waana Zakariya. Isku soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan, insha Allah. Muuqaalkaniti wixii news ah, wixii update ah iyo wixii suuqa ka cusub haddaa isla fiirino. Crypto bubble maanta waxaa arki karnaa in coinanka badnaan ay guduud ay ku jiraan, kuwa qaar oo yar oo cagaar ay ku jiraan. 24 sac oo lasoo dhaafay maxaana dhaafay suuqan, maxaa ka cusub? Haddaa isla fiirin, xalay Bitcoin mar wuxuu jabsay 86,000 oo dollar ah. Ninkii CZ ahay wuxuu soo qoray "Crossing the chasm finally." Waxaa laga wadaa meesha waxa waa gudbinaa ugu dambeyntii. Xalay markii ay ahayd 22 sac ka hor, Bitcoin waxaa ugu dhinay inuu jabsho ama 15% 100,000 ayaa ugu dhinay. So 15% hadduu ku darsan lahay, wuxuu gaari lahay 100,000 oo dollar ah halkii xabo oo Bitcoin. Haddaa fiirin Bitcoin dominance, xalay wuxuu ahay 50.78%. Waxaa la print gareeyay xale 2 bilyan oo dollar ah, taasi oo ka dhigayso wadarta guud oo coinka USDT 126 oo bilyan oo dollar ah. Waxa waaye sacdoon yar ma kasoo wareegsanin, haddana Bitcoin waxa waaye new all time high ayuu jabsaday oo ah 88,000 oo dollar ah halkii xabo oo Bitcoin ah. Waxaa arki karnaa ninkii ahaa Nayib Najiib, waxa waaye ninkii waxa waaye madaxweynaha oo dalkaneti El Salvador, wuxuu dhahay "I told you so", waa idin sheegay. Wuxuu ka wadaa Bitcoin inuu aaminsan yahay inuu sarkac uu sameynayo. Sidoo kale waxaa arki karnaa xalay laxadaad oo waxay ahayd oo taariikhi ah, Bitcoin wuxuu sarmaray silver ama qalinka waxa loo yaqaano. Bitcoin hadda wuxuu ku jiraa kaalinta sideedaad. Markuu gaaray Bitcoin 88,000, kadib waxaa u dhinaa ilbaabka oo ah 89,000. Kadibna waxa waaye wax yar ka bacdi haddana wuu jabshay oo wuxuu gaaray 89,000 iyo jajab. So taasi waxay tusinaysaa xalay dhowr jeer inuu new all time high uu jibinayo. Maanta haddaa fiirino fear and greed index, waxay maraysa xaalad oo 80 oo la gaaray. Dadka waxaa laga wadaa marka extreme greed, dadka aad ayay damac ugu jireen, aad ayay suuq wax u gadanayeen. Dadka dhan waxa waaye waxaa hayo FOMO ayaa hayo, booca ayaa weynaaday. Sidoo kalena coinkii oo idin sheegay oo muuqaal aan kasoo sameeyay, Peak la yiraahdo, coinkaasi maanta ayaa lasoo geliyay. Sidoo kalena dhaqaaq fiican ayuu sameeyey. Hadday wuxuu ahaa 40, 0.40, hadda wuxuu maraa 0.46. Waxaa arki karnaa sidoo kalena coinkii oo Solana dadka lagu siiyey inuu dhowr jibaar uu naqday. Dadkii Solana mobile haysto coinkani si free ah ayay ku heleen, lacagtaneti free waaye basically. Sidoo kale waxaa arki karnaa asaasaha Ethereum oo la yirahdo Vitalik Buterin, asagoo dad la ciyaarayo oo hees ilmo ilmo ay u shadan tahay waxaa conferencega oo Ethereum. Okay, coinkii Peak waxaa 6x ayuu sameeyey. Sidoo kale waxaa arki karnaa rasmadaneti oo ah meesha hadda anaga aan maroono iyo Bitcoin meesha uu gaari karo. So rasmadanet waxay tusinaysaa anaga meesha hadda aan joogno iyo meesha aan u socono, intaaseti oo dhaqaaq inuu dhiman tahay. Sidoo kale soo saaraha oo Chineska Nano Labs loo yaqaano hadda wuxuu bilaabay inuu aqbalo Bitcoin ka payment ahaan. Taasina waxa waaye arrin bullish ah. Hadda isla fiirino coinka Dogecoin market capka ku jiro iyo shirkadda Ford, waxaa badan coinka Dogecoin market capkiisa. Taasina waxa waaye awood waaye. Arki karnaa meme coin lee la maroyaa, project oo saas u weynna maaha. Suuqaaneed waxa waaye wax walbo waa ka arkaysaa. Sidoo kalena videoganeed waxaa ka arki karnaa Bitcoin iyo altcoin yaasha. Bitcoin hadduu dhaqaaq yar uu sameeyo, kuwa kale waxay dhaqaaq badan ayay sameynayaan. Sidoo kale markii kor ama hoos oo u dhaqaaqayaan. Coinkanet waxa waaye video oo iska funny ah waaye, waxay tusinaysaa awoodda oo Bitcoin uu leeyahay iyo sida marketka uu u dhaqaajiyo. Sidoo kalena haddaa isla fiirino kuwanet la yiraahdo Genesis Group, waxay qorsheynayaan inay ku gataan 120 milyan oo dollar ah coinka Bitcoin, sida oo khasaanadood treasury ahaan ay uga haystaan. Sidoo kale waxaa arki karnaa ETF-ka oo BlackRock daqiiqadooyinka oo ugu horeeyey 25 daqiiqo inay ku trade gareeyeen 1 bilyan oo dollar ah. Waxaa arki karnaa sidoo kale wareegsanaya. Okay, waxaa yaraa sugeynaa dowladdii oo Bhutan la yiraahdo, waxa waaye dowlad oo jirta waaye. Sidoo kale hadda waxay haystaa 1 bilyan oo dollar ah coinka Bitcoin. Waxaa arki karnaa halkii Bitcoin iyo kiila dahab waxaa kharashkiisa badan ama lacagtiisa badan tahay halkii xabo.
Oo Bitcoin. Taaseetin waxay tusinaysaa inay lacagta Bitcoin ay kordhowso, dahabkan ay ka qaalisan tahay halkii kiilo dahab, iyo haddii laisla bardhigo Bitcoin ina Bitcoin ay sareyso. Sidoo kale waxaa arki karnaa internetka culus naga soo dhamaaw. Okay, waxaa labadan bir suuqa caadi ma aha. Waxa waaye Bitcoin dhaqaaq aan caadi ahayn ayuu sameynayaa, coinanka dhan way dhaqaaqeen. Sidoo kalena waxa waaye xil fiican oo suuqa lasoo geli kara ma aha. Haddaa fiirin psychology of market cycle, waxa waaye wareeg oo suuqaneeti. Hadda waxaa ku joognaa optimistic ayaa joognaa. Optimism waxa waaye meeshaneeti ayaa maronaa, waxyaabo kala badan way noo dhiman yihiin. So marxaladooyin kala duwan ayuu suuq u maraa intii oo la daadinin. Sidoo kalena haddaa fiirino meeshaneeti oo la yiraahdo Polymarketka, dadka waxay dhahoyiin in oo Bitcoin oo 100,000 uu gaari karo, fursadiis ay tahay 2024-ta, fursadiis ay tahay 64%. So 64% dadka waxay lacag u dhiganoyin inuu Bitcoin uu gaari karo 2024-ta $100,000 ah halkii xabo oo Bitcoin. Waxaan arki karnaa daatooyinka oo muhiimka ah isbuucaneeti oo ka mid yahay CPI-ga, Consumer Price Index, waxa waaye maalinta Arbacada oo ah berito, PPI-ga oo ah maalinta Khamiista, iyo jobless claims waxaa maalinta Khamiista asin, sidoo kale retail sales oo ah maalinta Jumcada, iyo NY Fedka oo ah maalinta Jumcada. Daatooyinkaneti ayagana sidoo kale muhiim waaye, waxa waaye US economic, iyagana waxa indha lagu hayo. Sidoo kale senator waxay dhahday, Senator Lummis waxay dhahday in ay qorsheynayso 100-ka maalin oo ugu horey markii Donald Trump oo la calaamo saaro inay Bitcoin ay gadan doonaan oo reserve ahaan ay u ahaasan doonaan. Taasidan akhbaar ee bullish ah waaye. Haddii bilaabaan dowladda Mareykanka inay gataan Bitcoin, waxa waaye coinka bullish ayuu noqonaa. Sidoo kale haddaa fiirino Bitcoin dominancega xilliganeeta hadda la joogo, intuu gaaray, intuu marweyaa, xalay wuxuu ahay 60, 50 iyo dhowr. Haddana haddaa fiirin waxaa iska arkaynaa inuu yahay $60,000 halkii xabo oo dominancega oo Bitcoin ay ku jirto. Haddaa isla fiirino dominancega Bitcoin, waxaa waaye xawaare aan caadi ahayn ayuu ku socdaa. Sidoo kalena dominancega kasti yar xalay ay ka baxday, hadda way kusoo laabanaysaa. Waxaa arki karnaa inay hadda ay mareyso 60.30%. Sidoo kalena pricekiisa coinka Bitcoin haddaa fiirino, waxaa arki karnaa inuu hadda xoogo yar oo guduud uu yahay. Wuxuu maray hadda 86,912. So hadda haddaa fiirino RSI-ga, haddaa isla fiirino RSI-ga, waxaa arki karnaynaa inuu overbought uu yahay Bitcoin, waxa waaye oo zaaid loo gatay oo lasoo daadinayo. So suuq hadda xilliga ugu fiican maaha in la galo suuq, waxaa laga filinaya inuu correction uu sameeyo. So mar walba waxaa fiican investment haddaa u galaysid ama xataa trade markaa qaadanaysid, fursado mar walba ay jiraan, laakiin markuu pullback uu sameeyo inaa hoos aa kasoo raacdeed. Hadda waxa waaye adigoo ad gacanta isku dilowsid waay, sababtaa suuqa waxaa waaye dhaqaaq aan caadi ahayn ayuu sameeyey. Arkana maalin walba waxa waaye new all time high ayuu sameysanayay. Marka hadda xoogo yar haloo kaadiyo ilaa iyo correction yar uu ka sameynayo, kadib ayaa hoos laga soo raacaa. Sidoo kalena waxaa arki karnaa ETF yaasha, ETF inflowga shalay waxaa waaye lacag badan ayaa la gadanaya. Hadda isla fiirino 11-da ee November, waxaa arki karnaa in la gatay 1.11 oo bilyan ah. So waxaa gadatay 756 milyan oo dollar ah shirkadda oo BlackRock. Sidoo kale Fidelity waxaa arki karnaa $135 milyan inay gateen. So total shirkadooyinka dhan waxay gateen wuxuu ahay 1.1 bilyan oo dollar ah. Taasi waxay tusinaysaa qulqulka oo ah ETF-ka. Sidoo kalena waxaa arki karnaa Bernstein waxay ku buurinaysaa dadka inay gataan Bitcoin, taaseyta oo burankiganeet oo hogaamin doono ninkii ahay Donald Trump. Taaseytana waxa waaye arrin bullish ah waaye.
Bernstein waxawaaye waxay maareysaa lacag gaarayso 725 oo bilyan oo dollar ah. So waxaa arki karnaa inay taasi akhbaar fiican ay tahay oo dadkaneti muasasooyinkii, dowladooyinkii ayaa hadda rabo inay Bitcoin ay gataan. Bull runkianit oo 2025-ta waxawaaye bull runka oo aan caadi ahayn. Marka suuqaneti ha laga faa'iidaysto hadda, laakiin waxawaaye xilli fiican maaha oo suuqa lasoo geli lahay. Correction yar markuu sameeyo kadib ayaa fiican inaa suuqaneti lasoo galo. So aan hadda suuqa ma galayo, waa u kaadinaa intuu pullback yar uu ka sameysanayo, kadib meel fiican markaa ku helo ayaa suuqa soo galaa. Intaas ayaa maanta cusbaay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.